Markaa waxaan leeyahay, mid ilaa iyo Gaalka ayaa laysaysta, waa kaa laamigee la doonayo og in laga qaado. Hadda dhegaysi, kanna ilaa iyo Jigjigaa laysaystaa oo nimankii Biciid yahay iyo Cumar Maxamuudeyn iyo nimankii Absame, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, buhooday jooga waniga haad idiin maray iyo New Bliss. Waxbaa ula kala hadhin oo haynaba hinji nabarka qalin yow. Layma digin ha odhanina, maan maqlayn ha odhanina, layma sheegin ha odhanina. Duulimaadkaa Isaaq isku dayayo ee Hargeysa fidmada laga soo qaadayo, ummadda carruurtana lagu laynaya, aanu daawanayno iminkaba shaqa Ilaahay kuma lihiin. Ogaada, buug iyo qalankuna way sukaya dul yaalla oo reer jilib walba wixii ka dhintay baanu qoraynaa, masaan odhanaynaa madaxii ma haystaa ilay dad maxaabiis baa laynaga haystaa in la laayaa doonaysaa. Waxaa laynaga haystaa dhul laynagama haysto, innagaa dhul haysana oo marka gar Ilaahay laga naqayo dee cid inagu duulimaani ma joogo, waa laynaga joogo, waa layna abahiyey. Garaadadaa hadlay, garaadadaa hadlay, garaadadaa hadlay, masaajid bay ka hadleen baad tirahdeen. Waxba ha iga siinin aniga taa, waxba ha iga siinina. Waxaan idinka digayaa, waxaad tidhaahdeen system baa lala dagaalamaya, reer iyo system baa system way iska soo saareen. Maxaa tollaaye iyo yunifornada in Cali Waraabe la wareegaya iyo huwan baana soo weerartay iyo waxaa lagu hadaaqaya waa maxay ee loo beelaynaya baasha? Soo maaha in laydin cirib tiro? Ergey u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya aad aqbasheen muxuu yidhi? Muxuu yidhi dee? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Soomaali waa muqadis, Soomaaliya waa muqadis ayuu yidhi. Waxa ku socotaan fidmo, Habar Jeclay, fidmo aa ku baaba'aysaan yaa ku socotaan. Waxaa og tihiin in salaadiintiinnii iyo caaqiladiinnii wax kale ku wareegaalaysanayaan oo ay rag ina carruur yaryar gurayaan, u gurayaan dad degaankood ay kusoo maranayaan. Ogaada, aniga waxba ha iga siinay. Anigu waan idiin digay oo idiin digay oo inaan waxba inaga maqnayn baan i sheegay. Waxaan ku idhi anaa qoriga qaadanaye, xaggaynu qabannaa? Waxay igu tidhaahdeen meel ha qabane, gaas iyo kibreedka Hargeysa laga soo qaado hee ee la keeno guryaheen, ha kaalayoo nagula bilbilo aan gubna degaankeena iyo dariskeena. Waan diiday dee, habarteed bay ka tahay. Halkaa wacyi baan idinla taagana. Ilaahay ha laga boqo, ha la ashahaado. Muslin ma tihin? Ma laydiin soomay? Bal adeega, ma laydiin salaada? Ilaahay ma garanaysaan? Ma laydin abhiyey? Ka jooga, ka jooga, ka joog Saaqow. Waa tii kubka iyo bowdada aad kaga jabisay ee ugu dambaysay. Ka jooga, ka jooga hooyo, ashahaad. War indhaha hoos soo roga. War maxaa idinka maqanaan idinka siiyaa dadkan? Waa waxba. Waa taa ku balanbali lahaydee. Nimankii Hartiyeed ee Dhulbahanta hogaaminayay waa diyaar, diyaar wey inay diyaar yihiin weeyi. Waxay la hadhayaan ma jirto, waayo waa self defense. Waxaa la gaaladaaba tirahdaa self defense is not murder. Nin naftiisa difaacayay wax muu dilin. Diinta Islaamkaaba ku odhanaysa isdifaac waa self defense wey ayuu taagan yahay. Nimankan aad ereerinaysaa, aad ku birkinaasaysaa, self defense bay taagan yihiin. Guumays bay isku taageen gag intay galeen oog aad ogeydeen daaq ayay leeyahay. Garaadadii ka daba xarin, jooga, jooga, Ilaahay ma garanaysaa? Dib uga soo noqda, oy kaalaya ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal xaggaa ku socotaa? Hadhowna hebel baa dhintay, hebel kalaa lala hadhay. Markaas halkaa markaan maraynay dhuuntii waxuuna maqli waaye, baaruudii baa ku sirqaamay, waan hagooganaa wuxuu iigu ekaaday qabilaale, qabilaalihi hagooganaan kala garan waaye hagoog. Markaasaan waxaan u cararay, maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa, Kalshaale, Kalshaalaan galay. Waxay ku qabteen. Markaa waad ogaan doontaan waxa idinku dhaca, balaaya idin wadata iyo baas. Ilaahay waxaan ka baryayaa in quluubtiinna bal mar qura kuwan kaarabiinada la ordaya maranow, bal in Ilaahay idin xasuusiyo. War xaggaad ku socotaa? Ilanku su-aal buu isweydiiyaa.
In Ilaahay idin xasuusiyo bal meesha ku socota baan Ilahay idinka baryan. Haddii aadna maqli weydaanna, xabadiyaan idinka soo noqon fidma wadaani. Xabad Ilahay idinkama soo celiyo. Ilaahaga xabad Ilaahay idinkama soo celiyo, waana arki doontaan. Iminka waa layma sheegin, igu soo celi ma garanaya anigu. Ogaad ka jooga dhiigga Islaamka, dhiiggoodu waynaga xaaraan, keennuna waa ka xaaraan. Way ina abhiye, haddaynu doonno waa jabaynaa. Waa igo ninku abhiyey, Ilaahay baa xaqa qaada. Ma aha meeshan korodhaq lama joogo, Ilaahay xaqu qaadaya. Ummaddaa idin abhinaysa masataa masaajid baana laga soo abhiyo, waxba aqbali mayno. Arrin masaajid maxaa ma garanaysa? Waad ogaan doontaa. Markaasaad idinkoo yaacaya ii iman doontaa. Markaana waxaan odhanaya waddo ma hayo, waddo ma hayo, dee ma hayo, dee ma waddaan haya markaa ii timaadaan. Marka xeeriya fardhaal kala dhaceen ee dhiigu suqmo ee inta yaree aystaana laydinkala hadho, dee maxaan idhahdaa? Ma hadal bay hadhay? Hadal ma jiro. Marka wax lagu wada hadlaa anigu ma garanayo, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay ka jooga. Kuwa Oog baa soo hadhay ilaa Gaalkacayo ceelka lagu yidhaahdo iyo ilaa ceelkaa Oog aad joogtaane, muxuu ahaa, salinta adee ay idin dul taagan yihiin iyo ilaa iyo Gaalkacayo way saystaan daro. Taakaana taana taasaan ka yidhi. Ceerigaabo ilaa iyo Boosaasaa lay saystaa. War xaggee lagu wadaa? Raggii ina qaawiyey ee bilaa maryaha inaga bixiyey, maryaha inaga bixiyey, intaynu marya doonan lahayd yaa ayaa la qaawanaan ku yaaca. Nimankii ina jebiyey ee raggeennii jebiyey ee intaa la abhinayey ee jabay yaa weli idin hor socda. Soo jab, soo jab labaad maaha. Nin hadduu seexdo oo soo tooso miyaanu hebel ahayn? Nimankan idin hor taagan waayo, waa nimankii idin jebiyey. Dii miyaad wax ku qaadanayn? Miyaanay ahayn halkii qorigu kaa mudayey mar labaad lugtaadii cagtu yaanay kula marin? Ila qori baaba kaa muday inaad ka baydha mayaan ahayn? Halkiiba qorigii laka taagan yahay intaad odhan lahayd war halkan waa laynaga muday inaga baydha, tii baa ku socotaa ya. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey ama ciidamo beeleeda iyo in qaran oo been beena dee isku dara. Ina Cali Waraabe wuxuu ka qalaadaya waa kii hangoolka iyo la yimi iyo uniformka mee. Saakana wuxuu isku ruxayaa kursigiiyo 30 baa looga dhigayo halkii 25-ka ahayd, 25,000 yaa 30 looga dhigayo, kursiguu isku ruxayaa. Dhegeysta, G21. Wallaahi bilaahi tallaahi dhabtuu kaga fadhiyey. Wallaahi waniga haadi idiin maray, waniga haadi idiin maray haadi.
Waa ka Geeda sameeyey, waa ka Majeerteeniya sameeyey, waa buugii Maxamed Siyaad Barre.
Eeg halkuu isku ruxaya.
Ku socda Soomaaliya.
Eeg, 30,000 buu qaataa.
Laakiin
Ragna carruurtoodu doonaya inuu shido 30
Taa ogaada marka baabuurka samayso
Qasrina wuu ku jiraa dhiigga Isaaqa ku samaystay.
Taasi soconi mayso.
Siyaadna dhabtuu kaga 91kii kasoo kaga cararay dee Xamar meel xaggan muu soo cararin dee, xaggaasuu Kenya ka galo, qaxoonti ka galo, waa kaalkaa Finland ka galay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay carruurtiinniina waa la shidaya, kuwiisiina adeero tallaagadahay kala soo baxayaan sharaabka qabow, kuwiinniina gaastiri iyo laabdilaac iyo xanuun oo dhan yaa u dhammaaday oo waa balanbalayaan, ma garanaysaa? Way balanbalayaan. Marka waxaan leeyahay haddii aad maqashaan noocaa oo ninka uu hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii, ma waad aragtaan dee, waa isagii. Bal waayo dagaalkan yaa la gelinaya? Waa reer bari soo maaha? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay uura noqdaan soo maaha? Inay gubtaan soo maaha? Wax kalaa loogu talagalay ya. Bal sacga yidhi, bal dhegaysta, eeg, waxaan idiin sheegaya waxa iyagu ay ku tashadaan ayuu dee media la soo galay. Hala yaabina, hala yaabina, hala yaabina, wixii uunbuu la soo gelaya.
Yaalla Oogna inuu difaac ku jira maaha.
Haye.
Qorilugudna beel iyo ciidanba inay difaac ku jiraan maaha.
Haye.
Waa in wax la isku habeeyo, waa in hab loo wada dhaqaaqo, waa in dagaalkani maalin dhaco, waa in duufaantii Geeska Afrika meesha ka dhacdo, inay dagaalkan si cadaawada u gasho.
In dagaalkani noqdo kii kala tagga. Ciidanka qaranka waxaan u sheegayaa inaanay u xurmayn sidii xurmadoodii loo diiday. Ciidanka hor yaalla Cerigaabo difaac inuu ku jira maaha. Waan ognahay inuu Shiinuhu ku qaabilay ninkan magaca fiican ee Firdhiye laydhaa anu maalinta markas.